Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rurya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda ku saari doonaa, isla markaana aanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkan iyo kulamadii laga ciyaaray habeenkii xalaytoole, kulamadii markaa xulka Ingiriiska, Talyaaniga lama joojiyey wacdaradiisii rasmiyan, kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs oo ceyrisay macalin Antonio Conte iyo weliba beddelkiisa oo hadda lasoo saarayo, islamarkaana waa kuma musharaxa ugu dhow, Phil Foden iyo weliba xaaladiisa, kooxda kubadda cagta City oo walwalsan islamarkaana wadnaha farta ku haysa, iyo weliba sheekooyin kale oo dunida kubadda cagta ku saabsan, kuwa iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Barnaamijka waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa lagu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Somai B TV. Aanu ku bilowne habeenkii xalay tole kulamo badan ayaa laga ciyaaray, islamarkaana koobka Euro 2024 qualificationkiisa ama reebreebkiisa ayaanu ku guda jirnaa baryahan aanu daawanaynay. Markaasi xulka qaranka wadankaasi Kasakhistan ayaa 3 gool iyo 2 ku dubtay xulka Denmark haddii habeenkii xalay tole kulan cajiiba. Weliba Slovenia San Marinona Slovenia 2 bay ku adkaatay. Finland iyo weliba Northern Ireland, Finland baa gool ku adkaatay. Iceland ayaa 7 gool ku xasuuqda Liechtenstein. Iceland mar bay kacsanayeeno, waad ogeedeen sooma? Mar bay balaayi ahaayeen koobkii dunida ee Ruushkan filayaaba inuu ahaaba balaayay ahaayeen. Hadda waa cajiiba, Iceland markaas iyagu waa soo noqdeen markaasi. Weliba Bosnia Herzegovina 2 gool baa Slovakia guuldarre ay kala kulmeen habeenkii xalay tole. Kulamadii dhacay waxaa ka mid ahaa Talyaaniga ayaa guuldaradoodii ka gudbay kadib markii xidiga Retegui iyo weliba markaasi Pessina, iyagu wixii Pirlo iyo Totti iyo Cannavaro iyo markaa rag balaayo dhaafay iyagu ay wadan jireen, Roberto Baggio iyo hadda waxa waaye Pessina iyo Retegui iyo kuwo kaloo Tonali ayaa labada assist sameeyey wiilka Milano. Marka Talyaaniga 2 gool buu ku adkaaday, isla markaana iyagu Talyaaniga waxay ku group yihiin wadamo badan ba. England baa groupkooda hogaaminaysa, iyagu saddex dhibic bay leeyihiin. Saddex waxaa le Northern Macedonia, Ukraine wax dhibica ma laha, Malta ayaa ugu hooseysa markaasi. Haddaba kaalinta labaad bay ku jiraan, waxayna doonayaan de Holland baa iyagu xaalkoodu xun yahay oo iyagu lumin karaya soo bixitaanka Euro. Kuwan dhibkan waa qabaa marba, waxa weye xaalad bay ku jiraan markaasi tali Holandeesku. Haddaba habeenkii xalaytol hadday sidaasi ahaayeen, waxaa ciyaaray xulka qaranka ee wadankaasi Bortuqiiska. Habeen cajiibaba marka ay qaadanayaan. Waxaa lagu leeyahay Luxemburg ayaa guuldaro marka dhabarka loo saariyey, weliba Nusderson lix gool baa ka dhacday markaasi. Habeen unstoppable isagu wacdare uu sameeyey Cristiano Ronaldo magic. Ninka waa cajiib, isla markaana waa ninka ugu badan ee kulamada ugu badan saftay markaa ragga xulalka marka la eego. Weliba xitaa ninka isagu cajiibo. Mendes ama Nuno Mendes ayaa caawinta koowaad Cristiano ka caawiyey, Joao Felix baa labeeyey, Bernardo baa caawiyey, Palhinha baa caawiyey, Bernardo Silva baa haddana dhaliyey. Weliba ku darso Cristiano Ronaldo baa markaasi dhaliyey oo Bruno Fernandes ayaa ka caawiyey 31 daqiiq, afar gool iyo waxba bay ahaayeenba. Weliba Otavio baa sii dhaliyey, isla markaana Rafael Leao baa markaasi gool kulaadla sii waa lumiyey, haddana isagaa si toos u dhaliyay. Ruben Neves buu caawin ka helay. Habeenkii xalayta hore Cristiano laba gool buu sidaas ku dhalinaya. Weliba xitaa Cristiano iyagu waa cajiibo, ka waran wax goola lagama dhalin markaasi. Labadii markaasi kulan iyagu ciyaareen 10 gool bay dhalinayaan marka, kulana afar, kulana lix, markaasi lix dhibic bay sidaas ku leeyihin. Goal difference 10 gool bay haystaan iyagaa koowaadka. Waxaa la geliyey group mashadoonyo ah oo moos ah caadi u jilcano markaas iyaguna cagaf cagaf loo dhiibay, markaasay dulmarsiinaya Slovakia iyo Bosnia iyo Iceland iyo Luxemburg iyo Liechtenstein. Maxaa ku dhex jira kuwaas? Cristiano ayaa wacdare sameeyey markaana xulkan waa jecelyaha. 11 gool ayuu ka dhaliyey 11 kulan oo Luxemburg ka hortegay. Aad buu markaa uga adag yahay mar walbo. Waxaa leeyahay 122 Portugal goolis ayuu isagu Cristiano markaas sii dhaafay. Ninka waa cajiibo, unbelievable baa leeyahay ninka. Waa tegay markaan ka hadlayno Cristiano. Cristiano magico habeenkii xalaytole saaxir buu ahaa, sida kelmaddu macna u leedahay, mana sahlano. Rafael Leao ka waran 75 daqiiqo markii lagu soo geliyey assist darkiisana haddana rigoore buu lumiyey, haddana waa dhaliyey. Ninkaa isagu waa ma joogsanayo canuga.
Ma joogsanayo. 122 international goals baa lagu leeyahay, waxaana uu ka badan yahay marka la eego xulal badan, xitaa xulalka qaarkoodta waa ka badan yahay. Ninka waa magico marka lagu leeyahay, been maaha. Cristiano xalaytolo celebration kala duwan buu isagu sameeyey markaasi. Cristiano ninka waa cajiib, magico wacdaradaas buu sameeyey. Habeenkii xalaytole waxaa jiray kulamo kale oo la ciyaaray. Xulka qaranka waddankaasi England ayaa laba gool ku xaaqay xulka qaranka waddankaasi Ukraine, ciyaar xiise badnayd oo Wembley ka dhacday, isla markaana Ruushkii ku heysayeen oo aada u weerarayeen Ukrainiyiinta waan arkeenayo. Bukayo Saka baa caawin sameeyey, Harry Kane baa uu isagu ka caawiyey. Harry Kane sidaas buu 54 meelaha kasii tegayo, hore buu usii soconaya, islamarkaana waa cajiib markaasi, unbelievable, nin sahlan maaha. Haddaba Bukayo Saka ayaa la tilmaamaya isagu in uu isaguna dhaliyey, Henderson baa caawiyey, sidaas bay laba gool ugu adkaanayaan laba kulan. Iyaguna waxaa lagu leeyahay kuwa waa shaqaysteen laba kulan ka war, gool baa laga dhaliyey, afar gool bay dhaliyeen, lix dhibcood bay leeyihiin, saddex difference bay wataan. Talyaaniga baa labaad ugu soo jiro, iyaguna saddex yimid. Northern Macedonia baa ku jirta markaasi, Ukraine iyo Malta iyona meel aan markaa la tegin wayba tageen, isla markaana meel xun bay ku jiraan. Haddaba habeenkii xalaytole Southgate ayaa isagu wuxuu ka hadlay wiilkaasi ka dhaawacan ee Foden. Mar uu ka hadlay natiijada, isagoo sheegay si uu inugu faraxsan yahay, islamarkaana aad baan ugu faraxsanaya buu leeyahay. Isagoo wuxuu yidhi nasiib darro, wuxuu yidhi ninkan ma awoodin buu yidhi isagu sii ciyaaro, laakiin haddana wuu dhaawacnaa buu yidhi. Wuxuu sidoo kale ka hadlay baristii isagu wiilkan, isla markaana qaliin baa markaa lagu sameeyey, xaalkiisuna wanaagsanaanaya buu yidhi. Sidoo kale isla Phil Foden lafsadiisa ayaa markaa soo dhigay post ciyaartaas oo isagu markaa inuu daawanayo isagoo isbitaal ku jira markaasi weliba qaliinka markii lagu sameeyey kadib. Wuxuu yidhi: "Waan idin mahad celinayaa dhammaantiinba fariimaha iisoo diraysaan, aad baana ugu mahadsantihiin." Markaasi sidaas buu isagu soo diray, markaas aad buu ugu farxay. Markaa odagu ma sahlano, nin joogsanaya maaha. Marka nadiga kubadda cagta ee markaasi waad ogtihiino, nadiga Alnasri ee dalka Sacuudi Carabiya iyo maamulkooda Cristianaba waxay direen maaliyad, waxayna u direen canug yar oo ku xanuunsanaya wadanka Sacuudi Carabiya oo kansar qaba, islamarkaana taageersanaa Cristiano Ronaldo. Labada maaliyadood isagu midda uu ku ciyaaraya kooxda Alnasri, midda wadankaasi Bortuqiiska ayaa uu u dirayaa, islamarkaana canugaas baa loo dirayaayo la leeyahay Cristiano Ronaldo ayaa fariinta kuusoo dhiibay, isla markaana si xaaladda uga gudbo ay leeyihiin. Markaasi weliba xitaa ciyaartii xalaytol waxaa la arkayay taageere Luxemburg kulankeedii xoog kusoo galay garoonka, isla markaana kusoo labistay maaliyadda kooxda Alnasri, isla markaana gacanta uu taagayo, "Great" ba uu ku yiri markaas isaguna Cristiano, "Great" buu ku yiri markaa booliska kahor intaysan gacanta ku dhigin, isla markaana ciyaarta ka saaray. Markaasi habeenkii xalay tolen adiga kubadda cagta Tottenham ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay Antonio Conte in gebi ahaanba shaqada laga fiijiyay, isla markaana kooxda uu macsalaameynayo. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan bayaan inay soo saartay naadiga Spurs, isla markaana ay ku tiri: "Waxaan idiin sheegeynaa in kooxda uu ka tegay macalin Antonio Conte, weliba xaalkiisu waqti xaadirkan ma fiicna," bay tilmaamaysaa. Dee kadib markii wax badan oo markaa mashaakila ah ay soo kala dhex galeen, laakiin si diblomaasiyad unbay u tiriyo, waan u mahad celinaynaa markaas. Laakiin waxaa la tilmaamayaa in aada laysugu xumaaday labada dhinaco oo cilaaqad wanaagsan aysan ka dhex jirin, laakiin iyagu bayaankoodu si diblomaasiyad unbay markaa uga baxeen oo leeyihiin wax badan buu noo xaqiijiyay xilaareedka hore Champions League, waan u mahad celinayna Antonio Conte, mustaqbalkan wanaag baan u rajeynaa. Laakiin jawiga guud iyo wararka laga qoray waxaa leeyahay xaalad xumaan bay ku kala tageen, weliba mugdi baa jiray oo aada markaa u sarreeyey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ninka Matt Parlow ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham mashruuceedii waa fashilmay Antonio Conte. Weliba xitaa ogsoono dee sanado kale ayaa la filayaa Tottenham inay meelaha isku wareega doonto, mana sahlna. Waxaa leeyahay Nagelsmann ayaa ninka ugu dhoweey qaban karaya kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham, islamarkaana Pochettino, Luis Enrique, De Zerbi, rag baa fayl ugu jira, islamarkaana ninba haddii adiga uu kaa tago nin baa ku imanaya. Marka waan arki doonaa. Warbaahinta Dasan ee waddankaas Ingiriiska faahfaahin dheeraad ay ka bixinaysaa laacibka kooxda kubadda cagta Chelsea Ngolo Kante, ninkaas oo iyagu ku sheegayaan in nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea wadahadal hadda ula furay, isla markaana hadda isugu soo dhowaanayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamay wadahadallada meel wanaagsan ee marayaan, isla markaana aada loo rajeynayo sheekadoodu dhinaca inay qabsato. Haddaba waxaa leeyahay 2025-ka ayaa la tilmaamayaa haddii 2025-ka inay noqon doonto wakhtiga rasmiga ah Ee markaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ka tegayo hadda qalinka ayuu ku duugi doonaa baa leeyahay, qalin warqad buu isdul saari doonaayo. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey, ma sahlna baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamaysaa in ay dooneyso wiilka la yidhaahdo Josko Gvardiol. Josko Gvardiol waa mid ka mid a xidigaha cajiibka unbelievable-ka lagu tilmaamayo, isla markaana aan sahlanayn. Josko waxaa leeyahay laacib saaxira baa lagu tilmaamayaa. Football Insider ee wadankaasi Britain ayaa waxay tilmaamaysaa Liverpool hadda inay dooneyso wiilkan inay soo qaadato. Waa difaac cajiib oo isla markaana mustawo wanaagsan isagu soo bandhigaya, aad baana loo rajeynaya wax badan inuu kooxda la qabsado. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan, Football Insiderna ay sheegaysaa in ninka markaasi la yidhaahdo wiilka lagu magacaabo Josko Gvardiol in aad ay ugu kalsoon tahay Liverpool inay u tartami karayaan. Marka kooxo badan baa hardanku kala dhexeeya Liverpool, waa qaadata lama dhihi karo, laakiin Liverpool wiilkaas bay doonaysaa, u dagaalamaysaa. Waan arki doonaa markaasi. Manchester Unitedna waxaa leeyahay waxay iyaguna dabaceelsanayeen Evan Ferguson. Wiilka wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Brighton. Waa wiil da-yar cajiiba. Waxaa leeyahay baaryaal bay u direen, way daawanayeen markaasi, aad baana isha lagu hayo. Xataa habeen hore waa daawatay oo aad ogeedeen sooma, baaryaal bay u dirtaa layidhi xitaa Barcelona ninkii ahaa wiilkii Sofyan Amrabat. Sofyan Amrabat baaryaal bay u direen baa laleeyahay. Halka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay isku dayday wiilkan Sufyaan nafsadiisa inay soo qaataan inta lagu guda jiray bishii January. Walaalkii Nuruddin Amrabat ayaa Daily Mail u sheegay in nadiga kubadda cagta United iyaguna isku dayeen inay soo qaataan wiilka lagu magacaabo wiilka cajiibka ee Sofyan Amrabat. Haddaba waxaa lasoo bandhigay sawir cusub oo ku aadan Lionel Messi iyo weliba Mr Camera Awowo. Ha, Mr Camera Awowo ayaa laga soo bandhigay. Dabcan kaamirooyinkii shirka jira duubayey ayaa qabtay muuqaalkan. In ka badan 3 bil oo koobka dunida ilaa 4 bil haddaba lasii moogyahay, ama 3 bil ugu yaraan ayaa leeyahay lasii moogyahay. Hadda waxaa lasoo bandhigayaa muuqaalo cusub. Dabcan waxaa leeyahay muuqaalo cusub ayaa laga helay Messi iyo weliba Weghorst ama Camera Wowo markii iyagu ay dagaalameen, taasoo yahay shirkii jaraa'id ciyaartii Holland iyo weliba Argentine, guuldarada Argentine markaas dhabarkay u saareysa Holland, isla markaana koobka dunida ay ku macsalaamayeen. Messi oo hadlaya halka loogu talagalay iclaamka ama warbaahinta lagula hadlayna taagan ayaa Camera Wowo meesha inta uu soo istaagay isagu saas Messi u eegayay. Dabcan dadku waxay arkayeen kaamirooyinkan ay qabanayeen Messi keligiis, canugan kaamirooyinka maba qabaninba. Odagu markuu taagnaa kaamirooyinka, xataa warbaahinta o dhan markii ay tabinayeen, keliya waxaa la eegayay ama diradda la saarayay ninkii ahaa Messi. La camera wo kaamirooyinka maba soo qabanba. Hadda sawirkan ayaa laga qabtay baa leeyahay, markii ugu horreysay ayaan lasoo bandhigayaa. Laacibka PSG ayaa ku yidhi: "Maxaad halkan ka sugaysaa, doqon yahow? Ha, doqon yahow, maxaa halkan ka sugaysaa? Ha, soo dhowow, doqonkiyow." Markaas baa markaasi xataa mar dambe wuxuu sheegay camera wo inuusan u socon ninkaas inuu wax ka sheego, isla markaan uu soo dhaweeyo, laakiin wejigiis waxaa laga garan karayaa inuusan ku faraxsanayn, aad u caraysnayo. Haade waa aad u dagaal meesha u tegay baa marka wejigiisa ka muuqanaysa. Marka waan arki doonaa body languagekiisa, marka waan arki doonaa. Haddaba lix laacib oo kooxda kubadda cagta Arsenal ka tirsan ayaa la siiyey 12 kulan iyagu inay ku badbaadsadaan xilciyaareedkoodu. Ha, waa wiilka Tierney, ku darso ninkii marka Rob Holding, Reiss Nelson iyo Smith Rowe, lagu daray Jorginho iyo Eddie Nketiah. Intuuba mustaqbalkooda waa la xadidi doonaa baa leeyahy. Habeenkii xalayta hore garoonka Camp Nou waxaa lagu qabtay ciyaar ka tirsan markaa Kings League finalkiisa. Finalka Kings League ood ogeedeno rag fara badan baa ciyaaraya markaasio, Ronaldinho iyo rag kaleba kasoo ma saalanay markaasi. Weliba taageerayaal ka badan ma rumaysan karaysid. Taageerayaashii xalaytole garoonka soo istaagay taageerayaal yar ma ahayn. Ha, waxaa leeyahay in ka badan 92,000 oo taageerayaal ba xalaytole tartankaas markaasi soo fariistayo. Weliba markaa rag badan oo cajiib ah ayaa malaayiin dollar iyagu tartanka laga siinaya oo aad arkayseen. Weliba waxay ku qalinayeen Messi, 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 Messi. Laporta loo sheegay odaga Messi ken baa leeyahay. Haddaba Barcelona waxay u dhaqaaqi doontaa baa leeyahay Dani Olmo, kaasoo ay doonayaan iyagu inay kala hadlaan kooxda kubadda cagta ee Leipzig. Ferran Martinez, wariyaha la yidhahdo Mundo Deportivo wax ku qora, wuxuu leeyahay Barcelona waxay doonaysaa wiilka lagu magacaabo Dani Olmo, kaasoo ay doonayaan. Roger Torelló oo ka mid ah wariyaasha ugu caansan xitaa wuxuu leeyahay isaguna taageerayaasha Barcelona xalayto dhegtooda bay ugu dhibciyeen madaxda Barcelona, gaar ahaan odaygii Laporta uu leeyahay Messi, Messi, Messi bay lahaayeene, bal Ha loo keena baa leeyahay. War farxadle baan u hayaa Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in Christian Eriksen is back aan dhihi doono dhowaan, isla markaan odaygu waxaa leeyahay dhaawac dhanka jilibka ayuu kasoo noqonayaa muddo dheer kadib. Waxaa leeyahay Christian waa ka caafimaaday buli anqowga, dhowaan baan doonaya anigu inaan u ciyaaro. Tababarku isagu waa bilaabay, kaabadiisa weli ma la tababarana, keligii waa tababaranaya. Odaygu waa ka Kimijan wuxuu leeyahay warar badan oo wax badan oo la sheeg sheegayo oo United kuwa kale lagu sheegayo waxba kama jiraan, Napoli ba hadda ka tirsanahay. Marka waa kaa. Haddaba kulamadaasi aanu ka sheekeynay, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta waxay ahaayeen kuwii xalay toole ka dhacay caalamka kubadda cagta. Haddaba aad baan idinku mahad celinaya saad ugu xidhantihiin. Kulamada caawi jiri doona, Netherlands iyo Gibraltar baa jiri doona, Faransa baa jiri doonta iyo kulamo kaleo Poland ay ka mid tahay. Guud ahaan barnaamijkeena maxaa cusub naga tatana kulmada barnaamijka madamada, laakiin waxaan idinku bishaareynayaa hadda kadib ma jiri doono dhafarka, waa iska soo dhamaaday. Kulamada hadday soo noqdaan waxaad daawan doontaan 9-kii qadar 45 daqiiqo. Kulanka ugu dambeeya waxaad daawan doontaan 9-kii qadar 45 daqiiqo, 11-ka habeenimo iyo 4 saac iyo 45 iyo waxaasoo iska soo dhamaaday. Markaa 9-kii qadar 45 daqiiqo. Salaam.